Mar kale ayaa madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu ka digay isticmaalka hubka la mamnuucay iyo inuu ku baabi'iyo waxa ka hadhay ciidamada kooxda uu ugu yeedhay inay maqalsaarka u yihiin dalalka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena dowladda Maraykanku ay markii ugu horeysay warbixin kasoo saartay hubanti la-aanta ku gadaaman markay noqoto isticmaalka hubka nucleyeerka oo ay sheegayaan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in xaaladda ka taagan ee qirya qirta ee bariga Yurub ay u muuqato mid mar ka dambaysa wejiyo aada u foolxun yeelanaysa. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in haatan ay mar kale dowladaha reer galbeedku ay ka fikirayaan sidii ay u bedeli lahayn carabkooda kadib markii ay dowladda dalkaasi Russia ay ku handaday Ukraine isticmaalka hubka wax kumaada. Marka horeysta wadaal kusoo dhawaada barnaamijkan warwareyn ood ku maqli doontaan hardanka u dhexeeya dhinacyada quwadaha ee hubka nuclearka ku hubaysan iyo hubantilaanta layaab kale ee ku xeeran. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu sheegayaa in isticmaalka hubka nuclearka uusan ahayn wax wadankiisa uu kasoo gabangaabsan karo, islamarkaana uu kasoo soko dhici doono. Wuxuu ku amray qaar kamid a saraakiishiisa ciidanka qalabka sida inay isku diyaariyaan. Wuxuu ugu yeedhay in kol kale laysu diyaariyo kuridista hubka hypersonic-ga iyo in la xaqiijiyo gacan sarreynta awoodda ee ciidanka wadankiisa. Waxa uu Putin uu ku amray saraakiishiisa ciidanka inay xalay ay ku qaadaan weerar aada mir u ah, kaasoo la aaminsan in kaabayaal aada u badan ay si ba-an ay u burburiyeen. Kaabayaasha ilaa iyo hadeerto la sheegay in laga takhalusay, sida xoogana loo warjaafay, qalabkii yaalayna la wiiqay, islamarkaana lagu khasbay in gebi ahaanba dowladda dalkaasi nidaamka loo yaqaana Ukraine ay ciidamadooda qaarkood ay dib u saaraan jidaha colaada ayaa u ekaa kuwa la isticmaalaya hub xad dhaafa. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in ciidamada wadankaasi Russia ay marar ka dambaysa isticmaalayaan awooday iyagu keligood siiyeen oo ah in hubka aada u daran ay ridaan. Sida ay sheegaysa waxda gaashaandhigga ee dalka Russiana, boqolaal askarta wadankaasi Ukraine ayaa ku leeday afaafka dagaalka saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo ku dhimanaya hubka iyo saanada xooggan la isticmaalayo. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay ka isticmaashay hubkeeda qaybo muhiima, laakiinse waxay ka digtay inay ka jawaabisay waxay ugu yeedhay weerar lasoo qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa lagu tilmaamay in weeraradu ay ahaayeen kuwa kakan. Dowladda Ruushka waxay sheegtay inay la kulantay hub aada u culus oo lagu soo gabay gudaha wadankeeda, taasoo la adeegsanayo ay yidhahdeen khasaarena geysanaysa. Agabka ay isticmaalaan wadamada reer galbeedku ay ka midka tahay ayaa layidhi gantaalaha tribeelka. Gantaalka Iskander ballistic missiles waa kan dowladda Ruushka hadeerta ogolaatay in lagu burburiyo dhammaanba kaabayaasha agabka waaweyn ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Atamak. Wararka waxay sheegayaan in galbeedka wadankaasi, gaar ahaan qeybaha loo yaqaano kuwa laysku leynayo, la gaarsiiyey hubka, iyadoo dowladda Ruushka ay ka digtay in Iskander markii lala dhacay gantaalo kuwa laga rido baabuurta waaweyn ee wadanka Mareykanka uu soo suubiyey ee qaaliga ah ay ahaayeen kuwa bartilmeedsan. Intii lagu guda jiray shirka Astana, madaxweynaha dalka Russia waxa uu sheegay in weerarada ka dhacay gudaha wadankiisa lagu soo qaaday dhulkiisa ay ahaayeen kuwo loo isticmaalay hubka ay dalalka reer galbeedku ay sameeyeen, sida macnaheeduna ay tahay in ay dalalka reer galbeedku ay ku jiraan xasarada si toosa oo aysan jirin wax ka reebaya ama ka maanacaya Ruushka, ayuu yidhi, isticmaalka iyaguna agabyada ay hodanka ku yihiin. Wuxuu ka digay in ilaa iyo 28-dii bisha wixii dhacayay oo dhan ay ahaayeen ujeedooyin ku raxan. Maalintii shalay ahayd waxaana lagu soo qaaday, ayuu yidhi, agab ilaa iyo 90 gantaal iyo 100 qaar ka mid a, ayuu yidhi, diyaaradaha droniska ah oo ay isugu jira kuwa ay dowladda dalkaasi Russia iyadoo isticmaashay iyo kuwa kaloo dalka reer galbeedka kasoo amaahatay. Wuxuuna amray in la bartilmaameedsado dhowr iyo toban goobood oo waaweyn oo ku yaala gobolka Sumi. Wararka waxay sheegayaan in gantaalahaasi lala dhacay goobo waaweyn oo laga soo saaro hubka iyo saanada. Ruushka waxa u muuqdaa marmar ka dambaysa inuu haatan uu dagaalka u arko mid isaga toos loola jeedo, sidaa daraadeed wadamada gaashaanbuurta NATO ay tahay in dhabarka laga qaniino, maadaama ay dalka Ruushka mar walba ay jalaafeynayaan. Madaxweynaha Russia wuxuu dhinac taagnaa dalka Kazakhstan madaxweynihiisa, kaasoo uu gebi ahaanba u sheegay qodob ku saabsan hubka loo yaqaano Oreshnik. Oreshnik waa gantaalaha hubka nuclearka qaada, sidoo kalena looga yaqaano hypersonic marka la joogo gudaha wadamada reer galbeedka, laakiin Ruushku ay dhahaan Oreshnik. Wuxuu sheegay in magaalada Dnipro markii lala dhacay toddobaadkii hore ay ahayd, wuxuu ku tilmaamay xagtin, laakiinse wuxuu ka digay in wadamada oo dhan ay gebi ahaan markhaati ka noqdaan hal shay. Shirka intii lagu guda jiray the Collective Security Treaty Organization ee loosoo gaabiyo CSTO ee dalka Ruushka uu hogaaminayay, waxa uu dowladda Russia ay la wadaagtay nuqullo ka mid ah sida ay u rabto inay usii wado hanaankeeda yaraynta dalalka kale ee saameyntooda. Wasiirka tabarta ee dalkaasi Ukraine oo la yidhaahdo markaasi German Galushchenko ayaa waxa uu sheegay in xalay oo Jimco ahayd si aada u daran loogu isticmaalay hub aysan weligoodii allahoodba maqal afaafka dagaalka. Wuxuuna ku tilmaamay in hubabka noocyadiisa kala duwan ee dhacayay ay bixiyeen dhawaq iyo sawaxan aada u xoogan oo aan la kasaynin in ay ka maqnaayeen xataa, ayuu yihi, qaar ka mid a shucaaca. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ma aaminsana ilaa hadeerta mana amrin hubka nuclearka in la isticmaalay, sida ay sheegayso hay-adda warwareynta ee dalka Mareykanka.
Hay-adda dhinaca sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka sarkaal ka tirsan wakaalada wararka Reuters la hadlay ayaa sheegay in xogaha ay hayaan oo dhan ay tahay ilaa hadeerto in madaxweynaha dalka Russia uu ka cagataagleynayo isticmaalka hubka nukliyeerka, laakiinse aysan jiri doonin wax ay ku qiimeeyaan waxa dhici kara toddobaadada soo socda. Inkastoo Mareykanku uusan weli aaminsanayn in Ruushka uu u baahan yahay isticmaalka hubka nukliyeerka, laakiin waxa ay ka digeen inuu qarka u saaran yahay dulqaad la-aanta madaxweynaha dalka Russia uu ka muujinayo afaafka dagaalka. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee wadankaasi Ruushka ahna ku-xigeenka hay-adda amniga qaranka ee dalka Mareykanka Dmitry Medvedev ayaa waxa uu ka digay in dalalka reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO oo ku tilmaamay qaswadayaal, ay toos ugu jiraan dagaalka. Haddii ay taasi run tahayna, uu sheegay in wadankiisa aysan jirin wax ka reebaya iyaguna inay dhankooda ay dagaalka ay qaraadhiyaan, inkastoo uusan carabaabin in wadamada gaashaanbuurta NATO ay u qoolaa doonaan in loo isticmaalo hubka nukliyeerka, laakiinse wuxuu sheegay in wadankiisa uu arko in NATO ay si toosa dagaalka ugu jirto. NATO dagaalka si toosa ayay ugu jirtaa. Dhowaan wadamada Finland iyo wadanka Sweden waxa ay soo saareen warmurtiyeedyo, kuwaasoo afafka bulshooyinka ku dhaqan wadankooda o dhan lagu qoray oo ku jiro afkeena hooye Soomaaliga. Waxaana wadamadaas dadka ku dhaqan loo sheegay inay isku diyaariyaan guntiga inay dhexda uga xidhaan dagaal colaadeed oo weyn oo daba dheeraada oo ay galaan. Waxaana ay sheegeen wadamadaasi inaysan haba yaraatee laga soo soko dhici karin khatarta weyn ee soo jiijiila ee dhinaca dagaalka ah iyo khataraha kale ee ku xeeran qadiyadda. Intii lagu guda jiray shirka Astana, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu ku daray intaasi inay sii socon karto dhowr dagaal oo kale oo hor leh oo weliba imaanaya ayaa layidhi sida ugu dhaqsaha badan, gaar ahaan isticmaalka agabkiisa. Dowladda Mareykanka madaxweynaheeda Joe Biden waxa uu aaminsan yahay inuu ku saxsan yahay in la ogolaaday hubka loo yaqaan atomic in la isticmaalo, wuxuuna aaminsan yahay inay taasi qiil aysan u noqon doonin dowladda Russia inay isticmaasho nuclearka. Inkastoo dhinacyadu uu qofo qofka kale ku eedeynayo cidda khalad kale, laakiinse halka arrin laisku wada raacsan yahay waxaa weeye in hadeerta la dul kulaalayo khatar tii ugu sii weyneyd khatarta oo ay dhinacyada oo dhan ay ku ciyaarayaan dab. Dowladda Ruushka madaxweynaheeda Vladimir Putin isagu wuxuu sheegaya in dalkiisa aan la quursan karaynin, isagoo dhowr jeer ku celceliyey muhiimadda ay leedahay in wadanka awoodda ballaaran ee militari ee uu qabo uu u isticmaalo si uu uga horgeeyo, ayuu yihi, nidaam kasta oo falliwaali qaba oo uu ku jiro, ayuu yihi, kan lagu adeeganaya wadanka Ukraine oo ku tilmaamay maxamiyad yar. Madaxweynaha Ruushka baryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu kusoo batay masraxa warbaahinta, wuxuuna in badan doonayay inuu kaamarooyinka uu ku qanciyo, gaar ahaan dadka muwaadiniinta dalalka reer galbeedka oo qaarkood ay doorashooyin ka dhaceen, intooda badan ay ku guuleysteen xisbiyadii ay door bidayeen Ruushka ee dhinaca midigta u janjeera, kuwaasoo iyagu aaminsan danquufnimo oo macnaheedu ay tahay inay door bidayaan in danaha wadamadooda ay ka horumariyaan danaha kale iyo dirista colaadaha aadka u xoogan. Sida hadalka loo dhigay, xasarada aadka u xoogan waxay kusoo beegantay iyadoo dhanka kalena weli muranada ku saabsan badda Baltiga ee ay ka dhex taagan tahay wadamada Sweden iyo China ay sii darsanayso, kadib markii dowladda dalkaasi China lagu eedeeyey markab ay leedahay inuu sameeyey xadgudub ku aadan inuu gooyey xadhkaha khadka internetka ee wadamada Sweden ilaa iyo Lithuania, Finland iyo Jarmalka, taasoo ay dowladda Sweden ay ugu yeedhay in markabkaasi si loo qoolo uu iskeeno xeebaha wadankaasi. Wadanka Denmark ayaa goor sii horeysay ka digay inay cunaqabatayn saari karaan qaar ka mid ah shirkadaha, gaar ahaan shirkada iska leh markabka loo yaqaano Yi Bank, kaasoo la aaminsan yahay inuu jaray xadhkaha qaarkood. Dowladda dalkaasi Shiinuhu way diiday ilaa hadeerta inay arrinta ka hadasho, waxayna diidan tahay inay wax wada shaqeyn ay kala yeelato wadamada yaryar ee Baltiga saaran ee reer galbeedka. Isku soo wada duduuba, xaaladaha adduunka ka taagan waxay u egyihiin kuwo sii socon doona, khatartoodana aysan ahaa doonin mid kasoo kordhacda ayaa le wax ka yarba ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan gacanka hadal weynaada oo aan la garanayn natiija ahaan wuxuu dhali doono, hub badan oo la isticmaalo oo gaar ahaan kuwa wax gumaada ah, taasoo iyaduna qorqoorka uu ku sameynayo amniga caalamka ay dhali karayso dagaal lagu hoobtay iyo dhimasho aada u badnaata oo tirbeela.